Muuqaalkan aad aragtaan waa haweenka gobolka Banaadir oo ay hogaaminayso Maama Jawaahir Baarqab. Sida aad aragto, haweenka gobolka Banaadir kaalintoodii maanta way timid. Kaalintoodii la rabay inay argagixisada uga qayb qaataan maanta banaanka ayay timid, banaanka ayay timid. Kaalintii argagixisada arxanka dardalka loogu xoreynayay, haweenka gobolka Banaadir kaalintoodii maanta way ka soo muuqdeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo muhiim ah. Sidoo kale argagixisada arxanka darneed ee waktigooda sii dhammaanayo, halka la yidhaaho Bacaadweyn ayaa gacanta looga dhigi rabaa gacanta. Iyadana waxaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale argagixisada arxanka daran oo saddex jaho weerar looga qaadi rabo, waxaan rabaa qodobada inaan hal hal kugu taalayo. Marka ugu horeysa, muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aada YouTube-kayga Cadaawo Yar aada soo booqan, fadlan hadda soo booqo si aad u naqata daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkan aad aragtaan, waa haweenkii gobolka Banaadir. Waxay samaynayaan raashin. Sidoo kale waxaa ku jiro waxaa timir, sidoo kale buskud. Waxaas aad aragtaan waxaa loo wadaa ciidamada furimaha ku jiro in loo geeyo. Waxaa la rabaa argagixisada arxanka daran ay ku wajahaan. Sida aad la wada socotaan, dhibaatada in wax la karsiyo waxaas lagama gaaro. Dalka halganuu ku jiraahe, gacantaa lagu qabsanayaa, timirtaada iyo buskudkaaga la isku cunaya, biyahana waa la cabaya, dagaalkana waa la gelaya. Dalku halgan buu ku jiraa, raaxa ma jirto. Haweenkii gobolka Banaadir kaalintoodii way kasoo muuqdeen, kaalintoodii way kasoo muuqdeen. Haweenku waxaa la rabaa 100% dadka waxay ahayd kaalintooda la tabay, laakiin maanta kaalintooda dadka ay soo shacabaxayso kow bay ka yihiin. Laakiin waxaa jira dad weli kaalintooda ka maqan oo aan meel lagu sheegin, oo aan cir iyo dhul meel ay jiraan lahelin. Waa culimmadii Soomaaliyeed. Culimmadii Soomaaliyeed hal maray isku yimideen. Hal maraa la yidhi khawaarijta lala dagaalamo, khawaarij diin ma wado, diintay ku cayaartay, bes waa la kala leex. Meelay ku dambeeyeen kaala sheeg. Culimmadii meelay ka dhacday adiga kaala sheeg. War aawda culimmadii Soomaaliyeed? War intee ka dhacdeen culumoy? War culummadii Soomaaliyeed kaalintiina waa maqanta. War adinkaa la rabaa inaad dadka dhiirigelisaan. War adinkaa la rabaa inaad dadka hor kacdaan. War adinkaa la rabaa inaad ummadda aad ku dhiirigelisaan diintaan. Maxaa idinku dhahay culumoy? War culumoy, dadka idinka bursha dalkiina, dadka ku ciyaaraya diinta aad barateen, maanta adinka ayaa adduunya aakhira niila haystaa. Maanta wixii hallaabo adinka ayaa adduunya aakhira niila haystaa. Sababtoo ah laga tago nabiyadu, waxyaabaha nabiyada dhaxlo waa culummadaa la yidhi. Alculamaau warasatu lambiyaa ayaa la yidhi. Waxay dhaxleen culummadu ambiyada ayay dhaxleen. Culammadii Soomaaliyeeday, idin aaway? Khawaariijtan dagaalka lagula jiro mise dhimashaad ka baqaysaan? Dagaalkan adinkaa sheegteen inuu xaq yahay. Culummadoo dhammaantiin waxaa isku raacdeen dagaalkan inuu xaq yahay. Qofkii ay khawaarijdiis waxaa isku raacdeen inuu ahlu janno yahay. Kii wax dilna waxaa isku raacdeen inuu ajar helaye. Adinkii miyaa dhimashada ka cabsaday? Adinkii miyaa dhimashada ka cabsaday? Xaa idin qarshay? Culumo idin aaway? Halkee aadeen? Intee ku dambaysan? Intee ka baxdeen? War culamadii Soomaaliyeed isku soo naqda. War culamoy, saan xalmaa. War dagaalka loo kaco, walow gobollada qaar ay culammadooda joogaan, laakiin culammadii caanka ahay oo la wada yaqiinay oo iskugu yimid magaalada Muqdisho, oo waxaan ogay dhigay, oo saan ogay maaragta kulanka u sameeyey, oo saan ogay maaragta kulanka ay ugu soo baxeen waxyaaba aad u wanaagsan oo dhaga ummadda Soomaaliyeed anfacayo, maanta aawen? Awda culammadii? Halkay ku dambaysa? Intay aadday? Intay joogaan? Yaag sheegi karo? War culammada Soomaaliyeeday soo kaca. War culamoy soo baxa. War culamoy halganka ka qayb qaata. War culamoy ciidamada dhiirigeliya. War culamoy shacabka Soomaaliya dhiirigeliya. War culamoy meel allaalimaha joogtay indhaha la kala qaado. Culamoy kaalintiina way maqanta. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaa leeyahay culammada Soomaaliyeed, culimmadaynow, kaalintiina way maqantaa. War ilma adeerayaalow, ha la soo kaco. Halgankaa shacabka ha lagu hogaamiyo, halgankaa dowladda ha looga hormaro. Adinkaa la rabaa inaad wax sacdaan, adinkaa la rabaa inaad wax bayaanisaan, adinkaa la rabaa inaad wax iftiimisaan. Fadhiga ha laga kaco. Nacalaa shaydaan ku yaal. Culammada Soomaaliyeeday, waxaa idin leeyahay kaalintiina way maqanta. Haddii aan qodobka intaa ugu tago iyo culammada maqnaashadooda, horta haweenkii gobolka Banaadir waa kaa maanta bannaankay usoo baxeen, oo haweenkii gobolka Banaadir wixii la aamusnaadaba maanta waa kuwaa soo shaac baxay, ayakoo argagixisada arxanka daran sida aad aragto garbaashayo, dhahayo ciidamadaynow guulaysta, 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 ayakoo dhahayo khawaarij hayay ciidamada xoogga dalkaa yimid. Hadalla sidaa ah. Horta haweenku waxyaabaha aan laga maarmin bay kow ka yihiin markii dhanka ciidamadu ay tagto. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ciidamadooda garab istaagaan meel allaale mahay joogaan, haddii ay haweenka yihiin, haddii ay culummada yihiin, haddii ay dhallinyarada yihiin, haddii ay duqowda yihiin. Qof allaale waxaa la rabaa maanta inay askarta garab istaagaan, in si wanaagsan askarta loo garab socdo, in si wanaagsan askarta looga warhaayo, in si wanaagsan askarta loo caawiyo ayaa la rabaa. Sababtoo waa dadka dalkayna iyo diintayna iyo dowladnimadayna maanta difaacayo. Shacabka Soomaaliyeedo, waxaa idin leeyahay maanta yaana loo kala hirin, hala difaaco dalkayna. Maanta waxay taagan tahay dalkayna iyo dadkayna iyo diintayne aan difaacano. Sa culumooy, adigana soo kaca. Haweenkiina way kaceen, waad ku mahadsantihiin. Haweenka gobolka Banaadir waa ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan Oo ay ciidamadu ula shaqaynayaan, sida wanaagsan oo ay halgan kugu qayb qaadanayaan, sida wanaagsan oo ay ciidamadu u dhiirigelinayaan. Waa mahadsantihiin, 1001 jeer ayaa idin leeyahay. Haddii aan qodobka intaa uga tago iyo haweenka gobolka Banaadir, sidoo kale halka la yidhaha Bacaad Weyn ayaa argagixisada arxanka darneed iskaaga huleeshay. Haddaba iskaaga huleeshay. Halkaasi waxaa gacanta ku dhigi rabo wakti dhow amba waktigaa videogan duubaya gacanta ku dhigayo ciidamada xoogga dalka oo hogaaminayo Mahad Salaad. Halkaa Mahad Salaad ayaa ku wajahan hadduu Allah awoodal yahay. Saacadaha soo aadan waxaad maqli doontaan Bacaad Weyn oo gacanta lagu hayo. Argagixisada arxanka darneed halkaasi way iskaaga huleyshay, ayadoo maaragtay xuduuda ciidanku soo socoto, awoodda la barbar dhiganto ma haysid ayay istiray, wayna iskaaga huleeshay. Halkaa waxaa ku soo socda ciidamo aad u tiro badan oo uu hogaaminayo Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, argagixisada horta waa sida halkii lagu soo wajahan yahaba sidaa hay iskaaga huleelaan oo kuma dagaalamaan oo wax kuma qabtaan, hal xaba ma tiri karaan oo tabartooda intaas ayay gaartay. Walow maalmihii ugu dambaysay ay barteen inay ciidamadu ay dhagraan, kadib markii ay ka baxaan magaaladu ayay dib ugu soo laabtaan ciidamadu markay isdhigtaan, balse maalmihii ugu dambaysay waa lagu fahmay qorshahaasoo dhibaato ba'an ayaa lagu gaarsiiyey argagixisada laftirkooda. Shacabka Soomaaliyeedow, maanta waxay taagan tahay inaan garab istaagno dowladayna, maanta waxay taagan tahay inaan garab istaagno ciidamadayna, maanta waxay taagan tahay inaan ilaashano sharafkayna. Maanta waa inaad kacdaan ummadda Soomaaliyeed meel allaalo aad joogtaan. Bacaad Weyn wax ka yar 9 kilomitr ayaa loo jiraa. Daqiiqadaha soo aadan ama intaa video duubayo in la qabto ayaan rajaynaa, oo argagixisada halkaa way iskaaga huleyshay. Marba argagixisada iskaaga huleysana afartoo xabo oo dagaalami karan ayaa ku jirto, afka ayaa lagu shubanaya, waxay dagaalami karana way ka carreeno, naftooda ay la baqin. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago, sidoo kale argagixisadu waxaa kusoo wajahan dhibaato ba'an. Sidaa hore idinkugu sheegay maalinood, waxaa idin iray 48-da saac oo soo wajahan dhibaato ba'an ayay la kulmi doonaan argagixisada. Balse waxaad la socotaan in laga qabsaday Ruunirgood iyo sidoo kale halka la yidhaaho Wabxana gacanta ayaa lagu haya ayadana. Sidoo kale Xiinlaba halka la yidhaha ayaa iyadana la qabtay, Ceel la helay ayaa iyadana la qabtay, Ceel Garas ayaa la qabtay. Waxaa idin yidhi maamul goboleedyada dhibaato weyn ayaa ku gaari doonta khawaarijta, wayna ku gaareen. Argagixiso badan oo la dilay ayaad la wada socotaan, dad badan oo madaxa oo la dilo, duqayn lagu wada dilo khawaarija ayaad la wada socotaan 48 saac oo na soo dhaaftay. Balse waxaa ka darnaa doonto isbuucyada nagu soo aadan hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Waxaa ku soo wajahan argagixisada arxanka daran ayaa ka darnaa doona. Wixii hore waa janno, maalmaha soo aadan wixii ku soo wajahan ayaa ka darnaa doona. Waxaana rajaynaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo labada maamul goboleedba inay si fudud ay ugu bixi doonaan, walow hadda gobollada ay saa'idka uga socdaan oo saa'idka loogu duqaynay ay yihiin Mudug iyo hadduu Ilaah ku samadeeda Shabeellada Dhexe, walow Hiiraanna maaragtay, walow ayadana galbeedka Hiiraan la sheegayo inay ka bilaaban doonto abaabulkii ugu dambeeyo. Balse waxaan leeyahay horta shacabka Soomaaliyeed, meel aan wallo aad joogtaan, argagaxisu way huleysay, yaan laga baqin, way jabeen, aan dhiirano nac Allah shaydaan ku yaal. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalka meel fog gaarsiiya. Aad iyo aad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.